Magacayga anigoo la yidhaahdo Cismaan Cali Weyd Caluuka, ku magac dheer oo Dhinowda, guddoomiyihii Dhinowdaad ah, waxaan dadka ogeysiinayaa inay noo yimaadeen guddoomiyihii degmada, taliyihii ciidanka, yani raggii odayaasha kaleeto oo mataqaanaa ahaa guddoomiyihii Garacad inay noo yimaadaan, guddoomiye ku-xigeenka Jariiban, guddoomiye ku-xigeenka Dhinowdaad. Halkaabaa ku kulansannahay. Waxaan kala qaadanana waxaan kala qaadanay in yacni mataqaanaa arrimahaas amniga in la adkeeyo, amniga in la adkeeyo, amniga in la adkeeyo waan ku ballannay, waana qaadanay, iyaguna waa noo keeneen. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa in yacni arrimihii dhacdooyinka dhacay in yacni la rabo in laga fadhiisto.
Maanta waxaan joognaa magaalada Dhinowda. Waa maalin Khamiis ah, 1dii Disembar 2022-ka. Halkan waxaan u nimid in saddex qodob oo kooban, oo mid uu yahay iswaraysi deegaanka ah iyo dadka oo baryahanba aan ka wada shaqaynaynay xaaladda ciidda iyo deegaankan cimilada isbeddeshay. Maamulka Puntlandna ay aada uga doodeen, golaha wasiiradu, madaxweynuhu aadna ay u danaynayaan, rabaanna in ay Kulub iyo Dhinowda labadaba ay arrinkeeda si dhow u daraaseeyaan, kadibna go'aan ka qaataan. Dhowaanna aan rajaynayo in wafdi uu hogaaminayo wasiirka deegaanku ay imaan doonaan oo go'aankii ugu dambeeyey ay rabaan inay research ku sameeyaan ka ballaaran kii hore oo la sameeyey. Qodobka labaad oo halkaan u nimid wuxuu ahaa waddo ka socotay meesha la yidhaahdo Tawfiiq laga keenay oo u socota Garacad, kadibna eriyadan markii maraysay uu khilaaf ka dhashay, kadibna waddadaa la hakiyey. In aan reer Dhinowda arrintaas aan halkaan iska wareysano iyo xaaladdeeda. Qodobkaas waxaa laga soo saaray guddiga deegaanka Garacad iyo nabadoonnada iyo shirkadda wadaagsan oo isku lifaaqan ayaa gogol nabadeed waxay dhigeen Garacad. Garaad Jaamac ayaa hogaaminayey. Kadibna waxaa la rabaa in lagu casumo labada deegaan ee Dhinowda iyo Tawfiiq oo ay ka jirtay dhacdo waa dhoweed aada u foolxun oo dhacday, oo rag laba nin oo culumaa lagu dilay, oo ninkii dilayna weli aan gacan lagu hayn, in labada deegaan ay iska wareystaan. Markii arrinkaa iska wareystaan iyo waddada iyo howlahaasi, gogoshaas insha Allah in looga wada hadlo haddii Alla idinka dhigo. Runtii deegaanka Dhinowda waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa meel kastoo ay ku joogaan dal iyo dibadba sida nabadgelyada ay aadka uga shaqeeyaan. Dhacdadan markay dhacday, reer Dhinowda oo isimada iyo ganacsatada iyo qurba joogta iyo dadka deegaanku waxay ku tashadeen inaan faldembiyeed dambe laga dabageyn, halka Soomaalidu isku dhiirigeliyaan in dhaqsadad loo laayo oo faldembiyad isku gooyo, ninku isagoo laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah leh, Allahu akbar, oo xajka u socda dad laaya u yidhaahdo. Ayagu laakiin waa dad culumaa, waxay uga duwanaayeen inay yidhahdeen qofkii dembigaa galay asaga in la raadiyaan rabnaa, annaguna wax dhaqaaqa inaan samayna ma aha. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Runtiina nabad baa naas nuuga leh, deegaankaana horumar badan baa ka socda. Dadkan walaalaha oo wada deganna waxay lagu aan jecel lahay dhammaan sidii qofkii dembigaa galay loo heli lahaa, dembigaa qofkii galay in lagu cinqaabo, in asaga gacanta u soo galo, haddii la waayana dadka deegaanku inay uga wada hadlaan what's the next step. Marka insha Allahu Dhinowda waxaan aad uga fakeraynaa dadkan bacadku xabaalay, dadkan horumarkii iskoolkii, masaajidii iyo meel walba aasan yihiin. Maamulka Puntland, gobolka Mudug iyo degmada Jariiban waxay si mug leh ay rabaan arrinkan Dhinowda iyo meesha yidhaahdo iyo Kulub in sidii dadkaasi wixii laga yeeli lahaa ayaa taladeedu ay socotaa, oo hay'adaha ku shaqada leh dadka yacni cimilada ee isbeddeshay aadka ugu takhasusay ay aad uga shaqaynayaan. Haddana wufuuddooda imaanaysaan, reer Dhinowdana diyaar ay u yihiin.
Maanta waxaan joognaa magaalada Dhinowda oo aan u soo aadnay xaaladda magaalada inaan ogaano iyo dadka ku nool iyo iswaraysi aan iska waraysanano arrimo dhacay oo ay ka mid yihiin run ahaantii shil ka dhacay hadda ka hor oo ay laba nin ku dhinteen.
Deegaanka, macnaha deegaamadan ee Puntland oo dhinacan Towfiiq iyo aaggeeda ah, arrintaas sidii looga wada hadli lahaa, la isagana kaashan lahaa in ammaanka la xajiyo, gogol wada hadal iyo nabadeedna la isugu imaan lahaa, iyo arrin labaysa oo ah waddo la waday oo ka soo baxday Towfiiq oo ilaa Towfiiq iyo Garacad ahayd, oo Towfiiq iyo Garacad isku xiri lahayd, oo ayadana maaragtay hawsheedu halkaan maraysay, oo xoogaa la isku afgaran waayey qaabkii maaragtay looga wada tashan lahaa iyo meeshii ay mari lahayd baan halkaan u nimid. Waana arrimihii aan u nimid oo dhan waanu isku afgarannay, waana ku heshiinay, waxaana ku ballannay haddii Allah awoodda la idmo in gogol wada hadal oo arrintii dhacday oo labadii nin oo dhintay na lagaga wada hadlo. Markaa kabacdina markii taa looga wada hadlana kabacdi looga hadli doono haddii Alla idmo waddada iyo qaabkeeda iyo sidii loo socodsiin lahaa. Howlahaasaan meesha u nimid, si mug iyo miisaan leh baana isugu afgarannay. Aad iyo aad bayna maarata reer Dhinowdaad noola qaateen wixii maaragtay tala ahaayo aan ula nimid iyo wixii wanaag ahaa. Run ahaantiina wanaagga iyo nabadgelyada dad ka shaqeeya oo ku maaragtay horumaray weeye. Waa dad culimo ah oo sharaf leh. Aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen, aad iyo aad bayna noogu dhiirageliyeen inaan u nimaadnana. Waxaan ugu dhiirageliyey sida ay nabadda u raadinayaan iyo siday nabadda u jecel yihiin iyo sidii markii wax dhaceen aysan maaragtay sidii Soomaalidu yeeli jirta aysan u yeeline, ay isxakameeyeen ilaa iyo xad, welina ay sidii ku sugayaan. Arrintan hadda 2 bilood iyo wax kale bay maraysaa, welina waxay sugayaan ninkii wax ka dilay iyaga oo gacanku dhiiglaha bay sugayaan. Inay qof kale oo maaragtay aan wax geysan ay waxyeelaanna maaragtay dad jecel ama u socda maahan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Arrintii aan maanta annagu meesha u nidna saasay noogu.